Gobolka si aan u siino ama xadhigga uga jarno fiberka shirkadda Golis, kaasoo muddo badan la sugayey. Waxaan soo dhoweynayaa una mahadcelinayaa wasiiradeenna sharafta mudan dowladda SSC Khaatumo, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo technolojiga, maayarka caasimadda, culimada, cuqaasha, ganacsatada, gabdhaheenna sharafta badan iyo dhammaan qaybaha bulshada ee waxa weeye xafladda ka soo qayb galay. Aada iyo aad ayaad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Xafladdani waxay daaran tahay, waxaa ka bixiyey agaasima ku-xigeenka shirkadda Golis, agaasima ku-xigeenka marketingka ee shirkadda Golis ayaa Jaamac ayaa ka warbixiyey. Waxa ay daaran tahay inaan bulshada u sheegno shirkadda Golis xadhiggan oo muddo la soo waday oo ilaa 2015-kii la soo waday, caqabado badanna ka hor yimaadeen, Ilaahay fadliga maanta inuu yimi oo xadhigga laga jarayo, uu diyaar yahay in bulshadu ay qaadato oo ka faa'iidaysato, guryaha iyo xafiisyada iyo goobaha ganacsiga intaba gashato. Xadhiggan fiberku, sidaa uu agaasimuhu sheegay, maaha hal xadhig oo keliya. Xadhigga waad ogtihiin oo badaha maraakiib baa martaa, waa go-aan, waa ciladoobaan. Waxay leeyihiin laba xagga oo kale oo backup ah oo Jabuuti ka yimaada. Iyaguna xadhiggana hore Cumaan buu ka yimi oo loogu talagalay inaanu dadku ka xumaan, internetku aanu ka go-in, oo iyagana insha Allahu tacaala diyaar ku ah haddii uu go-o in laga faa'iidaysto. Xadhiggani muddo badan buu soo socday, muddo badan baa bulshadu lahayd goormaa la furayaa, goormaa la qaadanayaa, goormaa guriga naloo gelinayaa. Maanta ayuu diyaar yahay insha Allahu tacaala, si fudud in qofka waxa weeye loo diiwaan gareeyo, gurigiisa loogu geliyo, isagoo ka faa'iidaysanayo weliba qaybaha kale ee la socda, sida fiberka, waxaa la socdaa TV-ga iyo telefoon, isaga udhiso telefoonka oo la rajaynayo insha Allahu tacaala isaguna inay dhammaado oo daqiiqado loogu shubo qofka oo telefoon loogu daro oo hadhow kaga raysto xataa guriga markuu joogo inuu isticmaalo telefoonkiisa. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshadu inay ka faa'iidaysato in waxa weeye deegaanku xadhiggani ilaa deegaanka oo dhan baa la geliyey oo uu diyaar ku yahay si loo ilaaliyo waxa weeye isgaarsiinta iyo badqabka bulshadu inay isgaarsiin fiican hesho. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin inaad nala daahfurasaan oo nala waxa weeye nagala qayb qaadanaysaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin culimo ahaan iyo ganacsato ahaan iyo dowlad ahaan in waxa weeye aada caawa halkan nagula soo dhaweynaysaan xadhig jarka shirkadda Golis. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.